Assalaamu calaykum. Waayahay, okay. Marka koobaad hadda waxaan kaga bilaabana wax kale ma aha. Waxaan kaga bilaabana waxa weeya inaad si fiican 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 aad u fahanto nooca fair value gap ee aad trade gareyn doonto, waana kuu muhiim. So markaa waxaa jira saddex fair value gap oo muhiim ah. Ka koobaad waxaa la idhahdaa waa rejection fair value gap. Rejection fair value gap adu maxaa tahay haddaba? Rejection fair value gap wax kale maaha, waa labada candle. Candleka waa ka koobaad iyo kii labaad. Marka ay suuqu si fiican ay displacement sameeyeen, candlekii saddexaad muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey si immediate lah, si immediate, si degdega ayuu markiiba soo buuxiyey. Nooca fair value gapka ah waad ka taxadiraysaa. Waxa u baahanaanaysa waxa weeyaan inaad time frameka aad joogto aad hoos uga daadegtaad u baahan doontaa. Waayahay, inaad time frameka joogto aada hoos uga sii daadegtid ayaad u baahan doontaa, oo aad fair value gap cusub amba ka laftarkiisa marka rejection lagu sameeyo dib loo celiyo inaad kasoo gasho. Qaabkaasaad ayaad u baahan doontaa, si deg dega uma geli doontid noocaas. Waayo, nooca labaad waa maxay? Nooca labaad waxaa la yidhaha isna breakaway gap, waana mid kamid a noocyada ugu badan ee suuqu sameeyo. Horta waa inaad ogaataa fair value gap kasta oo suuqan ka dhaca qasab maaha in lasoo buuxiya, qasab maaha in lasoo buuxiya. Waayo, breakawaygan, breakaway gapkani muxuu yahay? Wuxuu yahay waxa weeyaan, haddii suuqa fair value gap waloo jira lasoo buuxiyo, micna ma yeelanayso suuqa soo noqdaa. That's the theory ka dambeysa. Haddii markasta rebalance lasoo sameeyo, rebalance lasoo sameeyo, rebalance lasoo sameeyo, rebalance, suuqu ma jirayso sabab uu soo noqdo hadhow. So marka waa in laga tagaa meelo ay qasab u tahay in hadhow suuqa lagu soo noqdo. Tusaale ahaan, halkan oo kale suuqu intaa yar buu kasoo buuxinayaa, kadibna wixii ka dambeeya rebalance caadi buu soo buuxinaya. Halkan markuu liquidity qaado, xagu toos toos u target garaysanaya? Halkii banaaneed ee aan la soo buuxin. Kadib markaasuu kasii soconaya suuqa, markaasuu suuqu kasii soconaya. Marka markasta suuqa waa inaad ogaataa inay sir ku jirto oo fair value gap walba ha u qaadan in say lasoo buuxinayo. Marka nooceebaan lasoo buuxinayn? Waxa lasoo buuxinaya waxaa kamid ah nooca breakaway gapka. Breakaway gapka maxaad u baahanaysaa? Waxaad u baahanaysaa wax kale maaha, waxaa u baahanaysaa inaad hesho saddex candle oo saddexdooduba isku jiha yihiin. Marka saddexdooduba displacement fiican ay leeyihiin. Okay, candleka labaadi wuxuu ku dul xidhmay si aggressive ah, wuxuu ugu dul xidhmay candleka saddexaad, wuxuu ku dul xidhmay qaab displacement amba qaab aggressive ah, wuxuu ugu dul xidhmay candleka labaad. Waa kan kii saddexaad. Marka ka labaad aad buu ugu dul xidhmay. So markaasoo kale maxaa u baahanaysaa? Markaasoo kale waxaad u baahanaysaa, kama sugaysid, waxaa samaysa lower time frameka ka hooseeya tegaysaa, waxaanad raadinaysaa new fair value gap inuu structurekan ku sameeyey, structurekan uu suuqu ku sameeyey. Marka suuqu muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa fair value gapyo cusub buu sameysanayaa, qaar cusub ayuu markiiba sameysanaya si isaga markiiba lagu soo buuxiyo. Kuwa cusub uu samaystay ayaad ka dhex raadinaysaa adigoo tegaya lower time frameka, lower time frameka tegaya. Kadibna suuqu ma baahanayo inuu kan sare aadaba. Suuqu ma baahanayo inuu xaggan sare markiiba si degdega u aado. Tusaale ahaan, inuu kan halkaasan kasoo qaadan, inuu halkan imaado ma baahanayo, ilaa halkan imaado kaasuu ka noqonaya, kaayar buu ka noqonaya, kadibna uu kasii soconaya. Waana qaabka uu suuqu u shaqeeyo mar labaad oo breakaway qaabka suuqu la dhaqmo. Way haddaba kan ugu fiican ee perfectiga ahi waa noocee? Waxa weeyaan waa kan, u fiirsa hadalkaas, waa kan labadiisa hore candle ay displacement fiican ay leeyihiin. Waayo fair value gap markasta waa in displacement fiican ku yeeshaa. Ka saddexaad laakiin aanu ku dul xidhmin, waayo hadduu ku dul xidhmo scenario way isbedelaysaa. Wax amba in yar amba rejection oo kale xataa hadduu la kulmo waa caadi, qaabkan oo kale uu noqdo, san oo kale hadduu noqdo, laakiin waanaanu si aggressive ah waanaanu ugu xidhmin, waa inaanu ilaa halkaa u tegin, ilaa areadan xitaa uu imaan karaya, qaabkaas oo kale uu noqon karaya. Waxaana kasii fiican hadduu colorka bedesho, uu sell oo kale uu noqdo, uu qaabkan u dhaqmo suuqa, way kaba sii fiican tahay uu qaabkan oo kale u dhaqmo.
Uu sellna midabkan u bedesho. Marka loo isna looma baahna inuu markiiba si degdega areadan kasoo bixiyo, uguma baahnin. Waxaan u baahanay inuu space siiyo candleka afaraad. Candleka afaraad ee soo buuxin doono waa inuu space siiyaa. So marka adi maxaad ka gelaysaa? Marka waxaad ka geli doontaa candleka afaraad ee areadan imaanaya. Ka afaraad ee shaqada qaban doona ayaad ka qaadan doontaa tradekaaga, ayaad ka qaadan doontaa tradekaaga. Ka afraad areadan imaanaya ayaad ka qaadan doontaa trade. Marka ka afraad markuu imaado, markiiba muxuu sameynayaa? Qaabkan oo sanoo kale u imaan doonaa. Sa markuu yimaado halkaa, markuu marayo, muxuu sameynayaa? Dib baa rejection lagu celinaya ilaa uu colorka bedesho. Colorka markuu bedesho muxuu noqonayaa? Akhdar buu noqonayaa. Ilaa areadan buu tegayaa. Halkii hoosuu gaadhina muxuu ku sameysanayaa? Low buu ku sameysanayaa, low hoosuu ku sameysanaya. Marka qaabkaasoo kale ayuu noqonaya. Waana ka perfectiga ah, waana kala rabo inaad inta ugu badan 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 aad trade garayso, waana kala rabo inta ugu badan inaad trade garayso. Marka waa isla eeginaa, bal aynu isla eegno isagoo micnaha real lifeka suuqaan isla eegno. Way haddii tusaalaan 4 hourka oo kale aan tagno, way haddii 4 hourka oo kale aan tagno, structureyadan kan maaragtaa, tusaale ahaan kanoo kale waa respect loo sameeyey. Kan candlekan iyo candlekan iyo candlekan ku maxaa dhacay? Kani inuu aanu ku dul xidhmay. Kadibna maxaa loo baahday? In suuqa lasoo buuxiyo. Marka lasoo buuxiyo muxuu la kulmay? Perfect fair value gap buu ahaa. Okay, kan maxaa dhacay? Kan waxaa dhacay waxa weeye waa breakaway gap. Kani waa maxay suuqa? Waa breakaway gap. Waa mar dambe ayaa loo baahanayaa in uu lasoo buuxiyo suuqa breakaway gap BA. Kadibna areadan oo dhan structureka haddaad markaa doonaysa inaad ka trade garayso, maxaa loo baahanaya? Waxaa loo baahanaya in kan hoose la imaado. Markaad halkan aad joogto, lama rabo inaad 4 hourka iska trade garayso, waa inaad 1 hourka, 15 minutes aad u dhaadhici kartaa si aad trade uga raasatid. Kadibna structureka suuquu sii dhaqaaqay, mar labaadda isaga lagu soo noqday, mar labaadda isaga dib lagu soo noqday. Waay exampleyo badan baa suuqa jiray oo kan kuwan oo kale maaragta waxa weeyaan waa breakaway gap, waa breakaway gap. Goormaa dib lagu soo noqday? Waxaa dib lagu soo noqday structurekan marka lasoo buuxinay ayaa dib isaga lagu soo noqday. Haddaas lahayd tusaale ahaan oo kale halkan baa suuqa laga celinayaa oo halkan oo kale fair value gap u aqoonsan lahayd maalintaas bisha 22-ka April, maxaa kaa maqnaa? Bigger picturekan baa kaa maqnaa in areadan ay ahayd breakaway gap. So markaa markasta suuqa maskax baa ku jirta ah structurekan halkan jooga si halkan loo keeno waa in breakaway gap u dhacaa, waa in areayooyin suuqa laga tagaa, waa in areayooyin suuqa laga tagaa si loo soo buuxiyo. Marta markaste waa inay fikradaasi adiga ka trade ahaan ku jirta. Kanoo kale maxaa dhacay? Oo perfect fair value gap kiiskii afraad baa si qurux badan soo buuxiyey, waa laga noqday. Okay, kanoo kale maxaa dhacay? Waa fair value gap, dib waa si fiican ba loo soo buuxiyey isaga. Kan maxaa dhacay? Waxa weeyaan waa breakaway gap, mar dambaa loo baahday in isaga lasoo buuxiyo. So markaa breakaway gapku currentkaas waqtigaa la joogo lama soo buuxinayo, laakiin maxaa lasoo buuxinayaa? Maalinta ku xigta, wiiga ku xiga ama bisha ku xigta lasoo buuxinaya ayaa lasoo buuxinaya. So markaa sidaad structureka marka aad joogto aanu ku dhaafin, maxaa loo baahan yahay? In lower time frameka ka hooseeya aad u dhaadhacdo. Xaggan oo kale maxaa dhacay? Halkan oo kale waxaa dhacay, miyaad aragtaa wax candlekaa ku dul xidhmay? May, wax ku dul xidhmay ma jiro. So markaa fair value gapkani waa perfect, isaguna waa perfect. Waxa momentumka suuqan baa yaraa maqnaa, laakiin isaguna laftigiisu waa perfect. Kan maaragta, kan laftigiisu waa perfect fair value gap. Okay, kan maxaan ku dhawaaqaynaa? Kani waa breakaway gap, waa breakaway gap weeyaan kaasi laftirkiisu. Waa lasoo buuxiyey, reaction baa laga bixiyey, kadibna not enough, waayo xagga liquidity hoose lasoo qaaday, structureka suuqu kasoo horjeeday isaguna. So marka haddaynu saa u wadno, examples aad u badan bay helinaa. Kanoo kale maaragta waa perfect fair value gap, waa fair value gapka ugu fiican weeyaan. Kan laftigiisu waa fair value gap. Fair value gapka laftigiisu mid ogsanow, fair value gapka haysataa hadduu structure kasoo horjeedo waa liquidity dee. Eg, Fair value gapka hadduu structureka aad haysato kasoo horjeedo, waa liquidity, waa la liquid garaynaya, lama ixtiraamayo. Marka inagu markasta waxaad ku dadaalaysaa inaad haysato amba aad raadisid fair value gapyada lagu ixtiraamayo. Kanoo kale waa loo ixtiraamayo because of structureka guud ee suuqa ayuu kasoo horjeeday. Kan dib baa loo soo buuxiyey, kan dib baa loo soo buuxiyey. Fair value gapka perfect weeya isagana. Kan laftigiisu waa perfect fair value gap. So marka hadda kadib waa inaad u isticmaashaa fair value gapyada aad shakhsiyan aad trade garanayso. Waa inaad qaabka conceptka aad ka haysataa, noocee markasta shaqeynaya, noocee baan shaqeynayn. Markasta waa kuu muhiim, waa kuu muhiim, waa kuu muhiim, waa kuu muhiim. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.